In laysku yimaado oo horta xalkii qeyb bay ka tahay. Marka in caawa wada fadhiyaan oo isku yimaadeen, maalmana wada joogi doonaan, waxaan u arkaa anigu arrin fiican. Inay ajenda degsadeen laftigeeduna waa arrin iyadana muhiim ah oo xalka inay usii dhawaadaan qayb ka keenaysa, laiskuna afkartay ajendaha.
Waa gartay.
Welibana sidii ay maamul goboleedyadu u dacawoonhayeen ama u arkahayeen in ajendaha isaga saas loo soo dhigay, xataa waxay muujinaysaa in la rabo in dee arrinta la dooxo oo wixii laisku haysta la fiiriyo.
In la qanciyo. Waa gartay.
Laakiin shaqooyinka meesha ku qoran badankooda dadkan ma lahan, oo haddii dastuurka la galayo, guddi dastuur baa jira oo madax bannaan, wasaarad baa jirta, baarlamaankaa shaqo qayb ku leh, aqalka saraa jira. Laakiin hadda waxaa moodaa inay dheheen aan wada hadalno, aan wada hadalno oo aan heshiino.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay waa tallaabo fiican haddii ay si guud isugu afkartaan inay hore u socdaan, isla markaasna iska macnaha iskaga garaabaan wixii la isku haystay. Waxaa dhici karta wixii kaloo farsamaha wasaaradihii lahaa iyo hay'adihii lahaa iyo amni baa ku jira, wax kastaa ku jira, in hadhow loo kala saaro. Marka tallaabo fiican bay anaga naala tahay.
Waa gartay. Arrimaha ajendayaasha ku jira waxay u eg yihiin dhammaantood inay ka hadlayaan tabashooyinka ay dowlad goboleedyadu qabeen oo dhowaanba ay u samaysteen golo ay ku midaysan yihiin si ay arrimahooda toosh ugu qabtaan. Marka niyaddii ay golahooda ku dhiseen, marka la fiiriyo ajendayaasha shirka, sow kama dhex muuqato inay guulaysanayso niyaddooda uma eka?
Horta federaalku iyo hanaanka dawliga waa hanaan isjiidjiid ku salaysan oo macnaha marna waxoogaa la isku qabanaya, dastuurkii baan caddayn, marna qofaaba isla saxsan ama maamul baa isla saxsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaaliya waxay tiraa dad aragtid niman oo dad dhaxal isku haysta, maxaad isku tihiin ha dhihinina, dee qaraabo inay yihiin ehel yihiin waa la garanaya.
Waa gartay.
Marka in federaalku sidiisaba hadda Maraykanka oo kale waa waddan federaal ah, hadda ilaa hadda u socdaan inay qurxiyaan oo federaalkooda habeeyaan. Inuu Donald Trump ay sida ilaahay Soomaali dad ay ka mid yihiin nooma imaan karaan.
Waa gartay.
Niman garsoorayaal ah oo gobollada madax ka ah baa arrintiisa maxkamad geeyey.
Waa gartay.
Marka dastuurkeenuna dastuur oo toostoosan ma ahayn, waa aragtay artikalka 54aad 56aad isku haystaa. Waxaana waa federaal nagu cusub hadda bilow noo ah.
Waa gartay.
Marka in la isku qabsado waa normal. Dastuurkeenuna umaba diyaarsanayn dad inuu kala saaro, madaxdeeduna Soomaali bay u tahay oo xagga isqabsiga iyo isfahmaaga iyo kala boodka.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii gaajo iyo istuhun iyo faramarnaa iyo weheelsana, dee camanjiyaal camba cam macnaha tuhun baa ka dhalinaysa.
Waa ka sii dhib badanta bida. Waa gartay.
Marka aniga waxaan is leeyahay waa iska wax la filahayay wey, laakiin inay isku yimaadeen baa tallaabo fiican.
Waa gartay. Arrinta amniga oo la filayay inay noqoto mindhaawaxa hareeya shirka oo dhan, maadaama ay dhacdooyin waaweyn dhaceen oo dhinaca amniga ku saabsan, waxay noqotay qodob uun oo ka mid ah qodobada madaxdu ay ka hadlayaan. Ma isleedahay waxaa loo baahnaa intaas in ka badan in la iska yidhaahdo arrinta amniga?
Anigu hadda maalin dhow waxaan sameynay daraaso oo mawduucan ba hadda dhici karta sababta inagu yartan inay tahay. Waxaan nidhi haddii siyaasadda laga heshiiyo, amniga waxaa loo dirayaa khubarada amniga, ayagaa isku imaanaya.
Waa gartay.
Ayaanu London baa la tegey, adduunka waxaa la geeyey fikrad midaysan oo sidii amniga loo sugi lahaa, dadka loo xasilin lahaa. Marka haddii siyaasadda laga heshiiyo, dastuurkaa laga heshiin karaa, sababta xukunka la kala qaybin karaa, wixii federaal dowlad federaal loo dhiibayo, wixii maamul goboleedu qabanayaan, maxaa la yidhahdaa, arrinta ciidanka iyo amniga laga hadli karaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka siyaasadda haddii la iska afkarto, waxaan kaloo dhan waa isfurfuraya.
Qodobada hadda ajendayaasha ku jira kuma jirto qodob dowladda dhexe ay uga hadlayso dakhliga masalan dowlad goboleedyadu, gaar ahaan kuwa korsan sida aa sheegtay, in ay su'aal ka keento. Marka ma u eg tahay golihii dowlad goboleedyada dhisteen inuu yahay dhinaca guuleysanaya marka la fiiriyo dhinacyada?
Horta guul meeshaan cadow is haysta maaha, waa dad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed qaybo meel ka xukunto. Hadda anigu Muqdishoan ku nool lahay, haddii dowladuhuna ay si fiican u shaqeynayaan, dowlad federaal isma aan aragneen, gobol Banaadirna isma aan aragneen.
Wax.
Meeyarka Muqdisho iyo xaafadan Hodan ama Howlwadaag guddoomiyaheeda degmada baan isku xirnaan lahayn, isagaa qashinka naga qaadi lahaa, isagaa dabka hadduu dab naga dhaca naga damin lahaa, isagaa library noo samayn lahaa.
Waa gartay.
Marka horta dowladda waxaa ugu dhow shacabka, waxaa ugu dhow dowladda ugu hooseysa oo degmada iyo wax la midka.
Waa gartay.
Marka wax la kala xoogaya maahan. Hadday dowladda ku badiyaan nimankan gobollada ka imaanaya lacagta aad soo meelaha ka soo tuugsataan wax naga siiya, ayadana waxaa la oran doonaa dekadahan iyo badahan iyo wixii waddanka ka dhexeeya ha la isla fiiriyo.
Ama maamulataan.
Haddii marka ujeedadu tahay shacabka Soomaalida muwaadinka ayo 60% dadka Soomaaliyeed waa gaajaysan yihiin, sanad walba 3 sano abaar baa nagu dhufata, mararka qaarkood gaajo isku beddeshaa, amnigeena ma fiicna.
Aad iyo aad.
Haddii marka ujeedadu yahay qofkan muwaadinka ha laga warqabo oo wuxuu u baahan yahay ha loo sameeyo, haddii guddoomiyaha degmada uu noo sameeyo iyo haddii duqa magaalada noo sameeyo Iyo haddii dowladda federaalka noo sameyso waxbarasho uma u baahna iyo caafimaad xilmadka.
Ma xuma. Waa gartay.
Marka dee berigii hore aan hasheena waxaan ugu yeernay dowladdeena hashi Maandeeq, markaasaa noo lisa iyo noo kala gooy iyo leeyahay mogta.
Maanta
Laakiin dowladnimadu waa service iyo khidma. Haddana maba hayaan kulligood waxay soo aruuriyaan iyo waxay soo tugsadaan, service nooma samayn karaan. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in iyadoo aan maanta laga fakerahayn, in laga fakero 50 sano, 100 sano sidai dowladnimadana ku fiican tahay in loo dhigo oo shaqadana meesha ku habboon lacag dhigo.
kadib
Laakiin anaale iyo anaale inaan macnaha lagu mashquulin.
Waa gartay. Lagu mashquul. Waa gartay. Dhowaan shirka Kismaayo ay dowlad goboleedyada ku yeesheen, qodobada ay soo saareen waxaa ku jirtay in dowladda dhexe ay shuruuc soo saarayso iyagoo aan processkaas ama hanaankaas ku jirin. Waxaa dood arrintaas ay ka timid in dowlad goboleedyadu ay culays saarayaan doorkii aqalka sare. Ma isleedahay shirkan waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad hoos ugu dhigo doorka ay ciyaari lahaayeen xildhibaanada iyo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare?
Horta haddii siyaasaddu ay isqabqabsi tahay iyo isriixriix iyo cunfi, dagaal iyo naxariisaro tahay, markaas waxaa dhacaya losers iyo winners, qof baa guulaystay, qof baa laga raayo, qof baa darbiga lagu riixay, kooyaa ka soo baxay. Haddii laakiin la rabo in shaqa dowliya la qabto, horta shuruuc baa loo baahan yahay, shaqadana in la kala qaybiyo waa loo baahan yahay.
Sax.
Haddii shaqa rabo in la qabtana, shaqooyin badan oo aqalka sare qabto iyo aqalka hoose waxay qabtaan iyo shuruuc la dejiyo iyo amni la sugo iyo dhaqaale la abuuro oo badan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Marka waxaan qabaa in kulankooda u horreeya loo arko, in dad kale isku yaro ceeboobay oo iscanaaninayo isku yimid loo arko, in khubaraba ahayn wax badan ay ka hadlayaan, inay siyaasadda xasiliyaan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Federalismka nimankan federalismka khubaro kuma ahan, waxay u baahan doonaan khubaro inay u yeertaan Soomaaliyeed iyo haddii banaanka uga baahdaanba wixii tartiib loo fiirfiiriyo.
Waa gartay.
Marka anigu rajaan ka qabaa dad Soomaaliyeed isku yimid inay wax macquula isla gaari doonaan, sababta kuwa gobollada ka qaylinayaan hadda waa kuwa dhahaya waan ridi rabaa iyo waa xaalka iyaga ma fiicna. Kuwa Xamar joogaan hadda waddadii Maka Almukarama maalin ba la isku qarxinaya.
Waa gartay.
Marka hala doodo, laakiin cilladda waxay ka imaan kartaa aan isla aaminsanahay in xoogga la saaro fulinta. Soomaalidu ilaa labadii 99-kii, 91-dii ilaa hadda waxbaa lagu heshiinayey, laakiin waxba noo hirgelimay. Hadda laftigeedana waxbaa noo qoran. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda gadaal in looga dego, aan la isku riixriixina, muwaadinka marba maskaxda lagu hayo. Macnaha Soomaaliyana hadda ka hor waa era, Soomaaliya waa qabuuraha siyaasiyiinta.
Waa gartay.
Siyaasi imaanaya waa ku fashilmaya, waa ciyoobaya, waa iska tagaya, waa la hilmaamaya.
Aad iyo aad.
Meeqa ra'iisul wasaaraan leenahay, meeqa wasiiraan leenahay, meeqa madaxweynaan leenahay, meeqa wax kastaan leenahay. Laakiin leaders bay u baahan tahay. Leaderskuna dantoodana kama fakeraan, maantana kama fakeraan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa intaan ku weydiin, dad badan baa dhibaato ay ugu muuqatay golahan dowlad goboleedyada ku midaysan yihiin. Haddii meesha hore la isaga soo dhawaado, hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isu soo dhawaadaan, ma u aragtaa inay muhiim tahay golahaas inaan loo baahnayn oo loo sheego inay ma aragtay sidiisaba meesha laga saaro habdhismeedkan madaxa
Horta golahan mid lamidaa lagu heshiiyey oo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ku jiraan oo maamul ku jiraan, in la isku yimaado dhulka dowlad, marka la isku yimaado amniga laga hadlo, waa kii oo macnaha magac kale ay u bixiyeen. Haddii marka sidii talada loo wadaagi lahaa la iska afkarto, kanaa magaciisaasaa la iska aqbali karaa, hadduu jirana dhib maahan. Oo aniga hadda guddigan golahan faa'iidan u arkaa, sababta maamul goboleedyadii oo kale oo muddo gooni dowladda ugu imaan lahaa baa waxay ku midaysan yihiin isla soo doonanaya.
Waa gartay. Marka organization fiican waaye aa leedahay, ishabeen
Hadduu dastuur ku qornayn, waa golo siyaasadeed oo ay is aruursadeen, dastuurkuna qabaa inay tashadaan. Marka waxaa fududaanaysa waa dastuurka in laga heshiiyo, sababto ayagu isku xiran oo amniga fikrad ka qaba oo dastuurka ka qaba baa dowladda u imaanaya.
oo hal cod ku hadla.
Marka dowladdu inay dad isku duuban oo isla socda ay hesho. Sidoo kale colaadda Galmudug iyo Puntland meeshay ka baxday, 4.5-kii iyo adinkaa reer hebel iyo adinkaa reer hebel meesha way ka baxday.
Waa gartay.
Waxyaabo kale marka xalisay ama ha ugu talagalaan ragga is aruursaday ama naf ha u geyso. Marka haddii hab iska oo maaragtay muwaadinka maskaxda lagu hayo, layskuna turhayo, laga fakero, waxaan is leeyahay dhibaato ma soo kordhinayaan.
Waa gartay. Haddaan raacsado khilaafka iyo kala shakiga wuxuu ka soo bilaabmay arrin weyn oo arrimaha dibadda ku saabsan Khaliijka khilaafkiisii. Ma heli ma isleedahay dowladdu way heli doontaa hab ay nimankan ama odayaashan ku damaanad qaadayaan inay shaqada dowladda ee gaar ahaan arrimahaas dibadda la xiriira inay ka tanaasulaan oo iska dhaafaan?
Hor dastuurka baa qeybna wuxuu leeyahay arrimaha dibadda dowladdaada, qeybna wuxuu leeyahay wixii danahooda khuseeya waa in lagala tashado lana kaxeeyo.
Way ka hadli karaan.
Waxaa ku war waa in la kaxeeyo marka dowladda meel aadayso, haddii xoole iyo kalluumaysi laga hadlaayo, kuwii xoole iyo kalluumaysi leh, ama macdan haddii laga hadlayo, batrool iyo wax lamidka. Marka dastuurka haddii la kala caddeeyo, waxaa dhici karta inay xoogaa qeyb fududaato. Midda labaadna, mas'uuliyiinta gobolladana waxaa ka saaran waajib qaran sidii loo laqliyeeli lahaa in laga wada shaqeeyo.
Waa gartay.
Haddii laakiin iska qaraabtaan oo iska tagaan, maxaa la dhahaa, dee dowladnimada waa yaqmaysa oo dowladda dhinac maraan ama qolay u gacan haadiso.
Waa gartay.
Haddii dowladdu waxay soo hesha iyadu ay Muqdisho ku qaybiso oo hay'adaheeda u qaybiso, hadda Soomaali duurkaas joogta oo ka tabar daran oo ka macnaha kana tabar daran kana baahi badan mararka qaarkood, waxay khatar u yihiin inay macnaha waxaa la wadaad oo jiilal jooga korkiisa injir lagama qabto, sababto wuxuu moodaya in wax siinaysa, markuu iska dhaqaajinaya iyaguna.
Waa gartay. Ka shakiyaan. Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay in habkaas oo walaalow iyo walaalow wax ka dhex dhaama ma jirto, in la isku turo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkuna waa dad dhib soo wada maray oo hadda dad oo macnaha khibrad darro haysa ma jirto. Hadbana ninkii madaxweynaha iyo ninkii ra'iisul wasaaraha baa waalid ah.
Waa gartay.
Ninka haddii ciyaalkaaga marka guriga kaa burburiyaan oo kaa kala cararaan oo hadhow la dhihi maayo macnaha wiilashan waxun yihiin, oday reerkiisii maamulo waayaa lagu arkaya. Marka madaxweynaha si gooni xil uga saaran yahay inaan dadkan aysan ka kala tegin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Ugu dambeyn, shantan qodob waxaan ahayn oo ay muhiim ahayd inay ka wada hadlaan oo ka tageen ma ku muuqdaan ugu dambeyn?
Waxaa muhiima inaysan mar dambe soo noqon in khilaaf macna daraa lagu mashquulo, oo dowladduna inay dadka aroostay ku khasban tahay.
Waa gartay.
Hadday ku khasban samayn weydana, amnigaa faraha ka baxaya, xurmadii adduunka ay ku haystaa meesha ka baxaysa, marka dambena dee xilkoodii waayahayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa daruuriya horta khaladkan ma loo baahnaa oo meesha taala. Aniga waxaan aaminsan in la iskhilaafaba looma baahnayn, in la iskhilaafo looma baahnayn, in 8 bilood iyo hal sano la isku khilaafo looma baahnayn, in meeshaan la kala gaaro looma baahnayn.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay cashar weyn inay u noqoto inaysan hadda kadib macnaha saan aysan dhicin, sababto waxaa meesha ka dhacay waqti dhimis bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan Muqdisho joognana almost 1000 qof ku dhawaad baa dhimashada iyo dhaawacooda yaalaan. Marka iyagoo wasiiradii dhimanayaan, xildhibaanadii dhimanayaan, shacabkii baaba'ayo, ciidankii baaba'ayo, dadkii xilka loo dhibtay inay isqabsadaan maba ahayn.
Waa gartay. Aad baa u mahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha Machadka Heritage ee arrimaha siyaasadda ayuu kaasi ahaa.
Adigaa mudan.